Waxaa inoogu xiga thadi ama naas. Hadduu qofku ku riyoodo naasku, aslan wuxuu calaamad u yahay qofka dumarkaa. Qofka ninkeena naaskiisu waa naas yar oo xoog weyn oo tima leh. Marka wuxuu calaamad u yahay kibir la-aanta. Marka xagga dumarka waa arrin maxmuud oo wanaagsan. Waxaanu daliil u yahay hadduu naasku caadi yahay in qofka dumarkii ay saalix tahay oo caruurteeda iyo reerkeeda u fiican tahay. Laakiin ninka naaskiisu haddii uu weynaado oo aad moodid naaskii dumarka oo kale oo tibana aanu lahayn, taasi markaa waxay sheegaysaa inuu munxarif yahay, caasina yahay, Ilahay inuu soo noqdo ay tahay. Waxaana dhici karaysa inuu yahay qof Ilaahay subxana wataala maxaarimtiisa iyo zinada iyo waxaa badsada, Ilaahay maxaarimtiisa iska ilaaliyo. Marka inuu Ilahay ka baqdo qofkaasi weeyaan. Qofka haddii uu ku riyoodo in caano ay kasoo, yani qof haddii lagu riyoodo in caano qof dumara naaskeeda ay kasoo baxayaan, taasi waa bushaaro. Waxaa loogu bushaaranaya qofka in uu guursan doono haddaanu xaas ahayn, ilmana dhali doono, uu naas nuujin doono. Haddii uu caanahaasi kasoo baxaan naas ninna, taasi waxay sheegayaan xaalkiisa qofka uu isbedelay. Hadduu markaa qofkaasi aczab yahay, aanu guursanin, wuu guursanayaa. Haddaanu xoolo lahaynna, xooluu Ilaahay siinaya. Hadduu xanuunsanaya, Ilahay caafimaad buu siinaya. Qofka ku riyooda ee ninka ah inuu jaqayo naaskii xaaskiisa ama qof dumara naaskeeda jaqayo oo qof weyna yahay, takaasi markaa waa xanuun ku dhici doona qofka arrintaa la yimid, xanuun khatiir oo dangerous xun oo ku dhici doona oo ka fadhiisin doona fadhiga, ka fadhiisin doona cuntada iyo xarakada iyo socsocodka. Ilahay jala wacala inaga nabadgeliya. Kaa waxaa inoogu xiga barafka ama thaljka waxaa loo yaqaano. Waa shifo, waa nadaafad, waa safaa. Waxa weeyaan riyooyinka barafka ku saabsan oo dhan waa riyooyin khayra, ugu bushaaranaysa qofka in xumaanta iyo dembiga o dhan laga mayray oo qofkaasi xasanaad iyo khayr badan oo helay. Laakiin haddii biyaha ama barafkaasi uu farabato oo xadka aad uu u dhaafo, taasi markaa waa ibtilo iyo imtixaan qofka la imtixaamayo. Ka insha Allahu tacaala waxaa inoogu xiga, walaalayaal daawadayaal, thariid baa la yidhaahdo, KK bay qolada qolooyinka badhna u yaqaanaan reer Kenya oo kale. Waxa weeyaan sabaayadii ama canjeeradii oo inta la googooyo hilib iyo khudradna lagu walaaqo oo lagu gooyo. Waa bahal aad u macaan. Qofka ku riyoodaa waa risqi wanaagsan, waa cimri dheer. Qofka thariid fara badan oo sabaayad fara badan oo digaagii iyo wixii leh iyo maraqii leh, waxa weyaan cimri dheer iyo caafimaad la socda. Qofka arka inuu thariidka cunayo oo dad badan la cunayo, taasi daliil farxad iyo aroos iyo bashbash bay tahay. Thariidka markaa la cunayo waa in digaag ama hilib lagu cunaa. Haddii hilib iyo digaag iyo wax defaata lagu cuni waayo, taasi waxay sheegaysaa dhibaato qofka biniaadamkaa shaqadiisa uu ka shaqeeyo ka qabsan doonta. Marka thariidku si guud ahaaneed waa arrin wanaagsan, isaga iyo aragtidiisuba waa arrin farxad leh oo fiican. Qofka hadduu xoolo, lacag iyo xoolo ku riyoodo, waa nicamka Ilaahay. Waxaanay cadaynaysaa ay sheegtaa inta badan qofka dumarka ee haweenka ee saalixadda ee wanaagsan ee xasanaadka badan. Marka qofka baniaadamka ee taa arkaya, hadduu muslimiinta wanaagsan ee saadiqiinta yahay, Ilaahay ziyaada iyo khayr buu siinaya. Hadduu qofku yahay qof ku riyooday xoolo iyo waxaa, laakiin qof mufsida oo fasahaad badan oo dhibaato badan ama markaa wax weeyaan wax wanaaga lama kulmayo. Haddii kadalika qofku uu xanuunsanayo uu xoolo arko, fa huwa muwadic, waa nin sii socda oo yani geeridiisii iyo waqtigiisii usoo dhawaaday. Athara, qof ciid ama boodh la kulma, ku riyooda, aragtida boodhka iyo ciiddaasi waa mid wanaagsan. Waa wixii Ilaahay subxana wa tacala dadka ka abuuray. Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Marka kulleyba riyada noocaas oo kale xaal walba ha noqdaan, waa riyo wanaagsan weeyaan. Kaa waxaa inoogu xiga daldalool. Daldaloolku waa asraartii ama sirtii oo la kashifay. Waxaanay ku xidhantahay kolba waxa laga dhex arkaya halkaa. Haddii khayr laga dhex arka daloolkana waa khayr, haddii shar laga dhex arkana waa shar. Laakiin daldaloolada faraha badan leh ee gidaarka qofka, maalan ba gidaarkiisa ama qofka biniadamka toobkiisa ku dhaca, waa fasaad xagga diinta ah weeyaan. Qofka biniadamka waxaa lagu arko hadduu ka ku riyooday ama uu yahay ama qof loogu riyooday oo qofkaa garanaya uu yahay, qofkaasi waa inuu towbadda iyo Ilaahay usoo noqoshada uu dedejiya insha Allahu tacaala. Kaawalaya waxaa inoogu xiga waxaa loo yaqaano Culayska ama miisaanka, kiilooga ama nus kiilooga kan mathalan boonkii wadankii la joogay lagu miisaami jiray sonkorta iyo bariiska oo kale. Marka athqaashaasi waa hami, culayska iyo kiilooyadaasi waa hami, waa deyn bay noqon kartaa, dembi kaley noqon kartaa. Qofka biniadamka haddii la arko isagoo iska tuuraya oo kiilooyada dhinaca kale ku tuuraya, Ilahay baa subxaanahu watacaala faraj u furaya, Ilahay baa subxaanahu watacaala kurbada ka qaadaya, Ilahay baa subxaanahu watacaala deyn u fudaydinaya deyntiisa inuu iska bixiyo, arsaaqad wanaagsanna uu siiyo. Laakiin qofka haddii uu culays dareemo, uu ka culus yahay taacadii Ilaahay, uu ka culus yahay masaajid tagii, uu ka culus yahay cibaadadii, uu ka culus yahay soonkii, qofkaasi waa qof munaafiqa ee ha is ilaaliyo, Ilaahayna subxaanahu watacaala ha ka cabsoodo.